Mar walbana Soomaalida waxaan ku dhiirigelinayaa, dadka populationka ugu badan aan nahay Columbus, Ohio, reportskana wayna anfacayaan. Haddii qof uu ku cunsuriyeeyo oo ku dhibaateeyo, sida ugu dhaqsiyaha badan CAIR la xiriir una gudbi informationkaas. Ha, crimeyadan wayna kala duwan yihiin. Badanka dhalinyarada Soomaaliyeed crimeskan oo waxay u badan yihiin petty crimeska ah, oo ama gaari la jabsaday ama gaari meel laga parking laga dhacay, wax yar oo adiga oo si fudud ay ku galaayaan. Haddaa isbitaalada tagto, nurseyo badan oo Soomaaliya ku arkaysaa, dhakhaatiir badan oo Soomaaliya ku arkaysaa, injineer badan aan leenahay, lawyer aan leenahay, siyaasiyiin aan leenahay, culummo iyo waxaan leenahay faith leaders oo masaajida jooga. Waxaan kaloo leenahay teachers, educators. Meel walba oo aan joogno anaga waa ka dhex muuqanaa.
Haddii aad tilmaamayso qof caawin u baahan oo Soomaaliya, bal qofkaas xaggee baa la rabaa inuu ka bilaabo wax caawinta uu raadinayo?
Waxaan dhihi lahaa wax aqri. Anaga diinteena Islaamka, Qur-aanka aayadda ugu horeysa soo degtay waxayd "Iqra", read. Marka qofka inuu wax badan aqriyo, ama ha aqriyo book ama ha aqriyo article ama ha aqriyo muxuu ahaay news, marka laakiin inuu wax aqriyo oo mar walba follow up sameeyo, taasaan aniga aan ku dhiirigeli lahaa. Environmentiga waa bii'ada waxa la yidhaha, waa shay yani ugu weyn oo qofka saameynta ku leh. Kolley bii'ada aad adigu ciyaalkaada aad dejiso ama adigu naftirkaaga aad degto, waxaa ogaataa inay saameyn kugu lahaa doonto. Saameyntaasna aad maanta ama beri aad ogaa doonino, in laga yaabo in sanada aad ku aragto. Maya, waa personal choice qofka haddii uu magaaladii ka baxo oo magaalo yani outside of the city oo suburbska uu dego. Laakiin mar walba inuu ogaado in communitygiisa meeshay u badan yihiin baahiyadeedana ay badan tahay, inuu mar walba kusoo laabto oo caawiyo oo ka warhaayo.
Arrimaha la xiriira, reportada la xiriira dhibaatooyinka crimeka xaggiisa, areadaas Soomaalidu xaggee kaga jirtaa?
Soomaalida sida la sheegaya maaha, dadka ugu crimeka badan ma aha.